Ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada ku kulannay, annagoo wanaagga isku sheegayno, xubadna iska reebayno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilaahay inuu xaqana waafajiyo dhammaanteenba. Waxaa noo socday silsiladaas oo ka hadlaysay asbaabaha umamaha lagu ummadaha lagu halaago iyo dowladahaba Ilaahay uu ku tabagidiyo. Asbaabahaasna waxaan idhi waa sunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sunankaasna waa nawaamiis kowni ku socdo, koonka ku socda weeye. Qofkii khilaafa Ilaahay subxaana wa tacaala kalama saarayo qoom hebel iyo qoom hebel. Walidaalika Qur-aanka markiina laga sheekeynayo qooman fara badan oo Ilaahay subxana wa tacaala ignan doorsoomay oo bedelay oo halaagay oo kadib ummad kale la keenay, halkaas waxaad ka arkaysaa inay tahay wax Ilaahay sunan kooni ah. Ciddii asbaabahaas la timaado oo ummadihii hore lagu halaagay, iyagana inay halaagsamayso. Saas daraaddeed waxaan ugu gon leeyahay, aan ugu jeedaa inaan Soomaali haddaan nahay aan isxasuusino, aan isxasuusino mar kasta sunankaas oo Ilaahay subxana wa taala, sunanka kooniga ah. Qofkii dhinac mara oo is yidhaaha waxaa rabtaa samayn kartaa, inuu beri sabab u noqon karo inay ummaddaas Soomaali la waayo ida beri dhanba, oo idnan ay zuusho. Marka hore dowladnimo ay wayso, marka labaadna ee ummaddii ay waay laftigeeda la waayo. Maxaa dhacay hadday la yimaadaan asbaabaha? Oo lidaalika asbaabaha oo halaaga oo ummadaha lagu halaago waxaan ka soo hadalnay dhowr qodob ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay kow inay ay tahay macsida u faafta dadka. Hadduu fasaadka macsida ay ku faafto oo magaalada ay naqato Ilaahay macsidiisa xaaraanta ah, oo khaasatan zinada iyo qubsigeeda uu muntashir noqdo, calan uu noqdo, waxaa halkaas waxaa laga sugaya Ilaahay subxana wa tacala dadkaas inuu zuuliyo oo dowladooda iyo ummadnimadooda ay zuusho ayaa ah. Labo, waxaan ka soo hadalnay inay tahay xubu dunya, dunyo. Ninkii mansab wasiir u doonaya adduunyo rabaa, ninkii madaxweyne adduunyo rabaa. Waxaas dhan waa manaasib oo zaa'ila wey, oo guurayo wey, dhammaanayo. Saas daraaddeed haddii dadka ay ku tartamaan reer hebel madaxweyne ha naqdaan ama reer gobol ha goostaan ama gobol ha degaan, haddii masalada ay naqato adduunyada ay naqato, beri adiga ninka waxaas ku doodaya maanta imasa sano noolaan karaa? Waxaa laga yaaba kuwa hadda ku doodaya waxaa 60 sano ama 70 ay meeqays jiri karaan, 10 sano ama 20 sano kale u harsan. Maxaa yeele Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yihi ummadeyda maa bayna acmaar ummati waxaa waa bayna 70 iyo 80 60 wey. Marka 80 jir adaa dhimatid oo Ilahay lagu horgeeyo, lagu yidhaha ummad dowlad Islaam jirtay oo muslim ahayd oo dhulkooda Ilahay ku caabudi jiray ayaa gaalo yimaadeen oo dad kale yimaadeen oo aad tiri maya gooni aan waxaan loo goynaya oo sabab u noqotay, beri haddii ay halaagsanto waxay noqonaysaa marka sayi oo jaariya ah. Beri cadowga adaa hadda u bilaabay, waa ka tagta adiga, mid kale kugu xigo boos kaa qabta, asagana wuu sii dhiibay, ilaa ay marka dambe ay meeshii ay noqoto meel aan muslim ahaynba. Mithaalan waxaan usoo qaadanay Andalus, dowladaha Andalus. Waxaan niri dad muslimiinay ahaayeen oo islaama laga xukumay. Maanta Spain ayaa la yidhaha, magacooda xataa waa la bedelay oo Qurtuba iyo Qarnaata iyo Ishbiili iyo kulli waa baxeen. Maanta dadkii deganaay ma degano. Saas daraa, laakiin dadaa bilaabay maalinkaas waa u socotaa. Man sana sunnatan sayi'a falaha wisra wisr man camala caleyhi, nabiga caleyh. Marka dadki jideeyey oo aabayaashood, haddii aabaha uu halgamaha jiray, maanta waxaan ku faannaa aabaheen iyo geesiyaasheenii iyo dadka soo dagaalamay, Axmed Gurey ayaa sheegaynaa. Maxaa dhacay? Maxay ku muteysteen? Waxay taariikh ku galeen inay maanta ay Islaam ay badbaadiyeen, bisarfi nadar can dhul ay xoreeyeen keliya, laakiin islaamnimo ayay ummad ku hayeen. Laakiin in reer hebel hadhow la yidhaaho reer hebel gumaysiye waxay u geliyeen reer tolkaada, ama la yidhaaho adiga aa naqatid faraca dhashay iyo faraca dhashay ay taariikhda u gashay inay wadankii aad gaale loo dhiibay, dhibkeeda ay leedahay. Walidaalika tanaafuskaas adduunyo a keeni karo oo dhalateedka iska ah oo zaa'ilka ho dhammaanayo in beri oo ay ummad dhan ay ku suushay. Marka oo Ilaahi subxana wa tacaala dadkii muslimiinta intaasoo qarni oo dhulkii Ilahay lagu caabudi jiray in beri ay waxyaabo kale oo Ilaahay nooma kaso ay meesha ka dhacaan. Marka taas daraaddeed marka tambiih iyo baraarujin ayaan ugu jeedaa dadka inay arkaan il yar inay yeelaan ama meel dhow fog ay wax ka arkeen oo meel dhow ay wax ka arkaan. Asbaabaha waxaan kasoo sheegnay ikhtilaafka. Hadday ummad iskhilaafto, Soomaaliya waa laga hela. Fiiri sifooyinkaas la sheegaya dhan oo ummad kasta gaar Ilaahay subxana wa tacaala ugu haligay, Soomaaliya waa laga wada helaya, kulligoodaba ku wada aruurtay. Waxaad arkaysaa adduunyo tartankeeda waan aragnay, ganacsiga iyo guryaha daaraha Dubay iyo la iskugu faanaya iyo dhul halkaas ka gaday iyo afar guri aan leeyahay, afar dhul Soomaaliya intaas gurya ugu yaal ama halkaasaan wax ka gaday. Halka ilaa imisa sana ku noolaan kartaa? 100 sano dheh, 100 sano sariraysa oraya ninka 100 jirka ah oo hadda weli 100-ka waxaa laga yaabaa 20 ama 40 inay ku dhiman tahay haddiiba uu 100 u gaaro wey. Walidalika qofka caqliga almu'min wuxuu yidhi alkayis, mu'minka caaqilka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ayuhuma akyas, markii la yidhi mu'minka ama muslimiinta ugu caqli badan, wuxuu yidhi Man kaana lilmowti daakira akharuhum lilmowti daakira, akharuhum lilmowti daakira, saas uu yidhi. War ninka geerida xasuusta kaasaa ugu caqli badan, ma ahan kan guryo badan ka taga iyo maanta adduunya la fiiriya. Saas daraaddeed Soomaaliya waa laga helay. Waxaa ikhtilaafka diinta dee culummada iyo waa kana maanta diin xalaqada hore waxaan kaga soo hadalnay, tii kasii horeysa dowladdan kaga hadalnay, tii ugu dambeysa haddana shabaabkii aan ka hadalnay, oo ah khilaaf iska socdo oo dagaal iska socdo oo open iska ah oo meeshuu ku dhamaanaya la gaarin, aan natiijo aan lahayn. Jihaadka waa inuu natiijo lahaadaa. Jihaadka wuxuu leeyahay dagaalka kar iyo far uu leeyahay, mara la sulxi la qaataa, mara waxaa la gelayaa hudna la gelayaa. Inuu waxaas dhihi jirin ummadaas ka baabaado oo asbaabihii gaaladina ay imaanayaan, waxaasna waa kasoo hadalnay. Ayadana xalqada ugu dambeysay ahayd asbaabaha ummadaha lagu Ilahay ku halaaga waxaa kamid ah khilaafkood inuu istaagi waayo, maanta inay iskhilaafaan oo fatakhtalifu fatuhliku, xadiiska nabiga alayhi salatu salam aan sheegnay oo inay iskhilaaftaan. Waxaa arkaysaa khilaafka gobol gobol aan isku haysanaa, gobol gobolka kale ayuu wuxuu ku xasad buursi ka rabaa, wuxuu leeyahay dhulka anaga qaadanaya, may adiga malihid, gobolkeena anaguu raacsan yahay, may anaga ah, anagaa qaadana. Khilaaf weye. Siyaasiyiintiina way asaastaan, kursi isku haastaan, culammadii way isaastaan, hooyooyinkii meel oo fakanaysa ma laha. Walidaalika waxay caddaan u tahay marka baadire cad waxay u tahay inay ummad halaag ay ku socoto. Marka inaan daba qabanno arrintaasaan kasoo hadan. Waxyaabaha kale oo caawa xalaqadaan kaga hadlayno oo iyadana ummadaha Ilahay ku halaaga waxaa kamid ah dulmiga kamid ah, dulmi alladii laa yurfac, dulmi iska socdo oo asagana aan rajo laga helayn qofkii dadka inuu ka qaado. Ninka dhaalimka ahna wuxuu ujeedaa wax buu dhacayaa, kan madluumka ahna cid taageeri karta ma laha. Kuwa dhaalimka ah qaraabadiis gacanta kama qabanaysa, bal way sii daynaysaa, siyaasi ka dhigatay, waxay leedahay wax noo soo dhici, wax noo soo dhac, geesiyaa tahay. Waxyaabahaas waxay kamid tahay dulmkaas. Walidaalika wuxuu keenayaa asalka wuxuu dulmka waxaa la yidhaahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, saasuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam, war dulmiga iska ilaaliya. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala dadkuu halaaga dhan waxaa arkaysaa inuu ku halaagay falaqad ahlakna walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu. Ilahi wuxuu leeyahy sababtu maxay tahay? Markay dulmi ku dhaceen, fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladi qiila. Idan dulmiga Ilahi subxana wa taala ilaa heer la gaarsiiyey dulmiga haddii gacanta layska qabo waa inuu dadka dhan camimayo. Wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi wuxuu leeyahay war dadkan fitnada wado oo aan dowladnimo aan rabin oo aan oo gobol iyo ujeedo iyo waxaa ujeeda keliya maslaxa gaar ah ama reer keliya maslaxadooda ujeedo, aan ogeyn inay ummadnimada maslaxada weyn ay ku jirto, ay ummad maslaxadooda ay soo hoosgelaysa hadday Soomaaliya ay jirto ee maslaxadooda helayso, laakiin haddii Soomaaliya la waayo gobolkiisa beri in oo ukultu yowma ukule thawru labyad, maalinkii oo dibiga cadaan la cunay anigana la cunay, inuu marka dambe uu shallaayo qofka. Laakiin hadda oo maslaxadiisa caamka ah ay ku jirto tan caamka ah, tiis qaaska ay ku jirto tii caamka ah hadduu ogeyn, Ilahi wuxuu leeyahy marka oo fitna la raadinayo dowlad kasta waxaa la rabaa in wax dhan ay baaba'aan oo dadka meeshii hore lagu laabto oo fawdadii ay soo noqoto, ninka xoog badan u dhaco uu rabo keliya, waa mushkilo wey. Saas daraaddeed waxay keeni kartaa in dhagaha loo doorto dadka gumaysiga, ninkas dhegta u raariciyo oo walaalkaa kaala hadlo. Nin baa madaxweynaha meel tegaya leeyahay wadan, ama wuxuu tegayaa wasiira meel tegay, wuxuu leeyahay anaga reer hebel haddaan nahay ka saasna adigaa marka ku raba la leeyahay, kan kalena wax kalea loogu soo sheegaya, mana la kala adkaanayo. Gumaysiga waxaa asbaabihiisa markaa fiiris taariikhda ilaa iyo Bonaparte Masar markaa taariikhdooda arkisid, gumaysiga cid uu kala exda male, cid kasta mar buu qawiyeelaya. Markuu is yidhaha maanta qoladan laga adkaaday, qolada kale soo taageeraya, qolada kale. Ma aragteen Soomaaliya weli dagaal ka dhaco lagu kala adkaaday? Weligeed ma aragteen? Maya. Nin kasta dowladda diriska markay aragto qolada la jirta, xataa markay raynayso, waxay ogtahay beri inay ku kibrayso. Beri waxay leedahay ninka maanta ninka uu cadaadinaysid, beri hadduu tabar yeesho aduu kugu soo jeesanaa, marka hadda tabarta tir asagan ku wuxuu leeyahay. Marka uu yidhaaho guule la gaaray, waa aragna anaga dagaalada xataa Soomaalida oo sokay qabaa'ilka isku haystay, arag qabiil hebela maanta dhan dadka riixa le, may qabiilka kala haddana la riixay, qabiil hebela mal kala adkaanin, yaa kala adkaaday. Walidaalika asbaabaha gumaysiga uu waxa uu ku wado waa shadigaas ayuu ku wadaa. Walidaalika dadka muslimiinta ah waxaa la doonaya ninka muslimka inuu caaqil ahaado, inuu ka tanaasuli karo xaq uu leeyahay, asagoo muslimiintaas uu badbaadila dhiinkooda. Maxaa dhaca? Ilahay ajir uu ku siinaya markaad xaqaa ka tanaasushid, aad tiraa war aniga ayaa wax kasta diyaar u ah, ummaddaas ha heshiiyaan keliya, aniga waxaan diyaar u ah markaan ninka gaalka la kulmo, marka uu yidhaaho ninkaas qoladaas saasay iireen, markii siroo kaaga soo sheegaya adig Sir ninka kale kaaga sheegaya, wuxuu ku leeyahay saas buu yireen, adna waxaa leeyahay saas buu ku yidhaa. Anigii maanta walaa maxaan dhahaa aniga? Saas samee laleeyahay. Adina kalkaaga anaa ku taageersan, anaa kan anaka ku taageersan, ilaa hadhow marka dambe qof uu wax qaban karin uu jiro, kan markii laga adkaadan kan kale beri loo soo jeesanayo. Waadix way taariikhda. Walan tajida lisunati illahi tabdiila, walan tajida lisunati illahi taxwiila. Ilahay sunankan koonida hadduu khilaafo qof bedelaysa mal. Ilahay asaa yiri aniga ma bedelayo, man low arkaayo ayuu leeyahay.